Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa xaaladdu ku adkaatay, waxaana isku beddeshay siyaasaddii uu Somaliland la cayaarayay. Awooddii keliya ahayd ee uu ku faanayay qaybo ka midana u soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dabayaaqoodkii sannadkii hore ayaa dowladda Itoobiya kala dirtay. Waxaana qayb weyn ka ah dacwadihii ay Somaliland ka gudbinaysay, inkastoo ay jiraan qodobo kale oo loo cuskanayo kala diridda ciidanka Liyu Booliska. Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo waayaha siyaasadeed ee uu martigelinayo maanta ayaynuna ku falaqaynaynaa warbixinteennan. War qoraale oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay maanta laga bilaabo in la kala diray ciidamadii Liyu Booliska, kuwaasi oo ahaa awoodda keliya ee ay ku xisaabtamaan ismaamulada hoostaga dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Ciidankan ayaa si weyn micno ugu lahaa deegaanka ay ka tirsan yihiin, iyaga oo ilaalin jiray nabadgelyada iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Waxaana ay ka amar qaadan jireen madaxweynaha maamulkaasi ay hoos tagaan, iyaga oo fulin jiray amaamiirta uu faro. Taasina waxa ay keentay ciidamada Liyu Boolisku inay taariikh madow yeeshaan, taasi oo ay khasaare badan geysteen. Haddii dib loo eego taariikhda iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee ka amar qaata maamulka Jigjiga ayaa waxaa soo baxaya ku tagrifal awoodeed iyo ku tumasho sharci oo ay ka sameeyeen deegaamadii ay u ahaayeen ciidanka. Hase yeeshee wakhtigan xaadirka ah madaxweyne Mustafa Cagjar oo tallaabooyin fara badan ku qaaday oo khaldan ayaa dowladda Itoobiya waxa ay cuskanaysaa in ciidamada tan dacwadooduna ay badatay, difaaca qarankana ay waxba ka tari waayeen, oo markii iska horimaadku dhex marayay Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayaa Liyu Boolisku furimaha ka guulaysan waayey. Taasina waxa ay keentay in dowladda dhexe ay ka gaadho go'aan, maadaama oo dacwadihiisuna ay badan yihiin, dadaalkiisa iyo difaaciisuna ay aad u kooban yihiin. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo awoodihiisa la dhimay inkasta oo uu weli sii joogo maamulka dowlad deegaanka ee Jigjiga ayaa wakhtigan waxa uu martigelinayaa waayo siyaasadeed oo lama filaan ah. Waxaana kow ka ah furimo ku furan iyo sida oo kale maamulada Oromada iyo Cafarta oo doonaya inay la wareegaan dhul Soomaaliyeed, iyo ciidankii awoodda u ahaa ee difaacayay oo wakhtigan xaadirka ah ay dowladda Itoobiya kala dirtay. Awoodihiisii oo dhulka la dhigay iyo sida oo kale xulufo siyaasadeed oo aanu lahayn. Wax isdabamarin badan oo intii uu deegaanka joogay uu samaynayay, taasi oo si weyn loogu eedaynayo wakhtigan xaadirka ana dabagal badani ku socdo. Marka la isku soo ururiyona waayaha siyaasadeed ee wakhtigan xaadirka ah Mustafa Cagjar horyaala ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo galaafanaya jagada uu ka hayo maamulka Soomaali Galbeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.